Waxaad arkaysaan rishwada waxa la yidhaahda laaluushkii oo la xalaashaday, qof kasto inuu maaragtay yacni bannaystay in laaluush la qaato. Odayaasha Allaha ka dhiga oo dadka soo xulo la sheegayo ma shaqayna haddaana jeebka wax loo gelinin. Waa arkaysaan kan wasiirka noqonayo, kan xildhibaanka noqonayo, kan fulaan fulaan, waa inuu laaluush ama bixiya laga qaato, haddii kale wax la siin maayo. Markii ummad laaluush ku soo baxday ay wada timaaddo, ma mujtamacaas mujtamac fiican ma noqonaya? Ninkii xoogaa jeeb haystaahay, wain kaana munaafiqan wain kaana kaafiran, hadduu xoolo bixiyaba laaluush la qaato, ummadda loo soo xulo madax looga dhigaahay, mujtamacaasi ma badbaadaya? Badbaadi maayo. Marka walaalayaal, dhaca iyo isbaarada iyo xaaraamta guryaha lagu haysto iyo beeraha la haysto iyo waxaa dhan xadith walaa xaraj, waa wada muxaramaad oo weliba laga yaabo awlaad in lagu korsanayo, carruur lagu korsanayo wixii laga helay. Nas'al Allaha salaama walcaafiya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala, haddaan nahay dadka muslimiinta ah, Allah iyo rasuulkiisa waxa ayna amreen kasabkeennu inuu noqdo kasab xalaala, risiqeenna aan cunaynana inuu noqdo risiq xalaal ah. Wuxuu Allah iyo rasuulkiisa naga reebay kasabkeennu inuu kasab xaraama noqdo, risiqeennana inuu noqdo risqi xalaal xaraam ah. Kasabkeenna inuu xaraam noqdo, risiqaan cunaynana inuu xaraam noqdo buu Allah iyo rasuulkiisa ay naga reebeen. Sababtana la kaga reebay, xaraamtana la kaga joojiyey, xalaashana naloo amray, waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala camalka saalixoo aan samaysanayno Ilaahay loo rafciyo oo Alla naga aqbalo, ducadeenna iyo sacabhoorsigeenna aan Alla baryayno inuu Ilaahay naga aqbalo. Maxaa yeelay xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray, a'immo fara badanna ay soo saareen, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Allah waa Alla tayiba, ina Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa Alla tayiba ho wanaagsan, waxaan wanaagsanayn oon tayib ahayna Allah ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu Allah mu'miniinta wuxuu faray, mursaliinta rususha wixii la amray ayuu amray, oo ahaa in Allah ay caabudaan oo camal saalixa la yimaadaan, risiq xalaalana ay cunaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Tayibaadka oo loo jeeda xalaashii quuta, quud ka dhigta, camal saalixana la imaada. Sidaasoo kaleba mu'miniintana Alla amray oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waxa weeye mu'miniintiiyay waxaan idinku irsaaqna xalaashooda cuna ayuu Allana yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin la yimid sifaadka iyo tilmaamaha lagu aqbalo ducada oo dhan la yimid ayuu Nebiyullaahi Moxamed ka sheekeeyey. Wuxuuna yidhi ninkaa wuxuu ahaa nin safar dheer galay, isla markaana safarkii tacab badan ka muuqdo, timihiisu ay maaragtay ayna shanlaysnayn, ay saliidaysnayn, oo timihii maaragtay ay basaas ay ka muuqato, jirkiisa iyo dharkiisana ay basaasta iyo boorka uu ka muuqdo ayuu ka sheekeeyey. Waa asbaabaha ducada lagu aqbalo. Isla markaana gacmihii kor u taagayo, isla markaana Allah sifaadkiisii ku baryayo ayuu rasuulku ka sheekeeyey. Uma dakara arajula yutiilu asafara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi. Markaasuu rasuulku yidhi see loo aqbalaa? Maxaa yeelay cunitaankiisu wuxuu cunayo caloosha gelinaya waa xaaraam, wuxuu cabayahay waa xaaraam, wuxuu labisan yahay waa xaaraam, isaga dhanba xaaraam baa la quudiyey. Fa annaa yustajaabu lah? See ducadiisa loo aqbalaa isagoo sifaadkii ducada lagu aqbali jiray oo dhan la yimid yuu haddana diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ducadiisa la aqbalo. Qofka aan ducadiisa la aqbalina camalkiisa lama kor yeelo. Sidaa darteed waxaad u jeeddaan walaalayaal safarka uu ninkaa galay. Qofka markuu safar musaafir yahay, nusuusta waxay tilmaamtaa Ilaahay ducadiisa inuu aqbalo. Marka uu yahay weliba ashcad aqbar uu yahay oo basaas iyo diif iyo dhibaato ay ka muuqatana, Ilaahay ducadiisa waa aqbala haddii uu baryo. Maxaa yeeley xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiid Abi Hurayra, nabigeenna wuxuu yidhi: ruba ashcatha akbar madfuucun bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu yidhi.
Dad ayaga dhanba basaas iyo dhib ay ka muuqato, isla markaana aanan dadka agtooda qiimo oynan ku lahaynoo albaabada laga xirto markii dadka maaragtay sharafta la soo xaraynayo, isaga albaabka lagu celiyahay badana. Laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarto, low aqsama cala Allah la abara, hadduu yidhaahdo ilaa Allah waxaasuu Ilaahay ii yeelaya oo Alla u aqbalayo u yeelaya badana. Marka qofka markuu dhibaataysan yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Midda kale waxa weeye, yamuddu yadayhi ila samaa baa la yidhi. Sacabada ou qofka ducada kor u qaato wuxuu tusayaa inuu miskiin yahay oo Alla u baahan yahay, sacabadan hoorsado. Sidaa darteed Ilaahay ma soo celiyo ayagoo eber ama soo celiyo. Ayadana xadiid Imaamu Axmed iyo kayrkiiba ay wariyaan, xadiidu Salmaan Al-Faarisi, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha yastaxii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayh an yaruddahumaa sifra. Allah wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa haddii uu sacabada kor ugu taago inuu Alla uu baryo ayagoo ebera inuu soo celiyo. Bimacnaa ducadiisii Alla waa aqbalaa weeyaan. Waxaad arkaysaan haddana wuxuu wax ku baryey ninkani sifaadka Ilaahay buu ku baryey, asmaa'da Ilaahay iyo sifaadka Alleh. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha baa Ilaahay leeyahay. Qofka markii Ilaahay sifaadkiisa lagu barya sifatu rububiya, Allah wuu aqbalaa. Ninkan intaas qofkaa musaafir ka ihi ee intaa sameeyey, asbaabihii ducada lagu aqbalayay oo dhan buu la yimide, maxaa loogu diiday? Nabigeenna caddeeyey, waxa weye xaaraan buu quutaa, xaaraan buu cabaa, xaaraan buu labistaa, xaaraan baa isaga dhan la quudiyey. Sidaa darteed camalkiisa waxaa hor istaagay muxaramaadkaas uu ku jira buu hor istaagay weeyaan. Salafkeenni ridwaanullaahi calayhim aad bay iskaga ilaalin jireen xaraamta, iska dhaaf xataa shayga mutashaabiha la yidhaahdo oo xalaalnimadiisa iyo xaaraamnimadiisu ayan caddayn, way iska ilaalin jireen, way ka fogaan jireen. Sida xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir ee Bukhaari iyo Muslimba ku sugan ay nabigeenna uu noogu sheegay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay, laakiin arrimo ayaa jira mustashaabihaad la yidhaahdo oo laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, dadka badankoodu aynan garanayn, dadka ahlucilmiga unbaa garan karo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofka shubahaadka iska ilaaliyo diinkiisa iyo sharaftiisaba waa uu dhowro weeyaan. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofka shubahaadka la yimaado iska ilaalinin, xaraamta ayuu maaragta ku dhacayaa marka ugu dambayso. Nebiguna tusaale u sameeyey sida xadiidka aad maqlayseen oo kale weeyaan. Sidaa darteed Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, Imaamu Albukhaari fii saxiixii wuxuu ku soo saaray, Caaishana sanadkiisa uga soo saaray, waxay tihi: Abubakar baa wuxuu lahaan jiray nin buu lahaan jiray oo addoon u ahoo u soo shaqeeyo. Markaasu wuxuu u soo kasbaba u keeni jiray, Abuubakarna waa cuni jiray, quud buu ka dhigan jiray. Maalintii dambeba wax u keenay. Markuu Abubakar cunay ayuu ku yidhi: Abubakar, waxaan kuu keenay ma garanaysaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: Maya, maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi: Wakhtigii jaahiliga lagu jiray, hadda ma aha, wakhti hore ayaa nin u sameeyey kahaano u sameeyey, yacni waa u faaliyey, wey faal baan u dhigay, wax lamida qaybkan uga warramay ayaan u sameeyey, buu yidhi. Markaasuu anigana ma aanan aqoonin kahaanada, laakiin waa khiyaanay, buu yidhi, khiyaanaan ku sameeyey, waa khiyaanay. Hadda ayuu ninkii ii arkay, markaasuu midhaa muraadkiisiibuu helaye, xogaagaasuu isoo siiyey, waxa aad cunto halkaasaan ka keenay, buu yidhi. Afkiisa markay ninkaa intaa ka soo baxday, Abubakar gacantuu afka geliyey, fartuu afka geliyey, waa ishunqaaciye, waa matagay, wax alle wixii calooshiisa ku jiro oo dhan bannaanka ayuu soo dhigay. Waracnimadooda halkaas ayay gaareen. Imaamka shiikha la yidhaahdo Abu Nucaym, kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa la yidhaahdaa, wuxuu ku soo saaray nin la yidhaahdo salafkii ka tirsanaayo Wuhayd ibnulwardi la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi, oo dadka waraciinta ka mid ahaa, ayuu wuxuu yidhi asagoo dadka xaaraamta quuta la hadlayo: low qumta fi lcibaadati maqaama asaariya lam yanfacka shayun xataa tandura maa yadkhulu batnak xalaalun aw xaraam. Qofka xaaraamta quutow la hadlay, haddii aad sida tiirkan, asaariya waa tiirkan oo kale, hadda tiirkan meeshaan la dhigay imise sano oolaya, inta gurigaa dhisan yahay iyo ka badanba inuu noolaadaa la arkaa. Haddii sida tiirkaas aad u taagan tahay habeen iyo maalin oo cibaado aad u taagan tahay oo aadan marna aadan ka daalaynin, waxaa weeye wax uu ku anfacayaa cibaadadaasi ma jirto ilaa aad eegto waxa aad cunaysahay ma xalaalbaa Mise waa xaaraam? Calooshaada waxa gelay ilaa aad eegto, camal laga aqbalaya ma jiro. Sidaa darteed waxaa weeyaan dadkii salafkeennii ridwaanullaahi calayhim saasay ugu dadaali jireen. Waxay culummadu ka warramaan gabar ayaa ninkeedii, gabar saalixad ah baa ninkeedii la hadashay. Waxay ku tiri, "Niyahow, adaga waa kaasib weeye, dadkuu kasbada, risiqo u raadiyaa aabbaha." Markaasuu markuu guriga ka baxayay bay la hadashay, tiri, "War niyahow, Ilaahay nooga baq, risiqaad noo raadinayso Ilaahay nooga cabso, Rabbi nooga baq oo xalaal noo keen. Maxaa yeelay annagu gaajada waynu ku sabri karnaa, laakiin cadaabka Ilaahay kuma sabri karno. Marka wax xalaala nuquudi," ayay gabadhaasi leedahay. Waxay tusaysaa camalkeeda iyo khayrka iyo janno Ilaahay waxa lagu helaahay xalaasha oo la quuta in ay tahay. Laakiin zamankeenu joogno, walaalayaal, waxaan arkaynaa inaysan dadka muslimiinta agarkoodu aysan iska ilaalinaynin waxa la yidhahda xaraamta cunitaankeeda iyo kasbashadeeda inaysan iska ilaalinayn. Waxaad og tihiin ribadaa laga shaqaystaa oo magacyo xeelo xeelo loo baxsadaa oo da ama si toosa ribadii loo qaataa. Aad ogtihiin oo muxarama sharcan, Qur'aanka iyo axaadiistii bay ku taallo, nusuusta ka hadlayso. Yaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa mukhadiraadka laga shaqaystaa, sida xashiishadda, maandooriyaha la yidhaahdo, noocyada uu leeyahoo dhan, jaadka waa laga macaashaa. Waad ogtay, waa lagu maaragtay, dadku waa ku shaqaystaan, waa laga kasbadaa, ma dareensana. Waxaaba dhici karta muxaramaadka uu sameeyey asagoo drugs ka shaqaynaayo inuu yidhaahdo cumraan aadaya iyo xaj baan aadaya iyo cibaadaysanaya inuu yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Waxaad arkaysaan rishwada waxa la yidhahda laaluushkii oo la xalaashaday, qof kasto inuu maaragtay yacni bannaysta in laaluush la qaato. Odayaasha Allaha ka dhiga oo dadka soo xulo la sheegayo ma shaqaynay haddaana jeebka wax loo gelinin. Waa arkaysaan kan wasiirka noqonayo, kan xildhibaanka noqonayo, kan fulaan fulaan waa inuu laaluush ama bixiya laga qaato, haddii kale wax la siin maayo. Markii ummad laaluush ku soo baxday ay wada timaaddo, ma mujtamacaas mujtamac fiican ma noqonaya? Ninkii xoogaa jeeb haystaahay, wain kaana munaafiqan wain kaana kaafiran, hadduu xoolo bixiyaba laaluush la qaato, ummadda loo soo xulo, madax looga dhigaahay, mujtamacaasi ma badbaadaya? Badbaadi maayo. Marka walaalayaal, dhaca iyo isbaarada iyo xaaraamta guryaha lagu haysto iyo beeraha la haysto iyo waxaa dhan, xadith walaa xaraj, waa wada muxaramaad oo weliba laga yaabo awlaad in lagu korsanayo, carruur lagu korsanayo wixii laga helay. Nas'al Allaha salaama walcaafiya. Waxaad mooddaa waxaa nagu rumoobayo xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa, Abu Hurayrana uu nabiga ka wariyey, rasuulkeenna hore u soo sheegay, waxayna ka mid tahay min aclaami nubuwatihi, nabiga yani nebinimadiisa waxa caddaynayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaal, amin xalaalin am min xaraam." Yacni waxaa imaan doono waqti, zaman baa imaan doono ayan qofka uusan u aaba yeeli doonin waxa uu cunayaahay, xoolaha waxa uu ku qaato uusan u aaba yeeli doonin, ma xalaal baa mise waa xaaraam, uusan dib u eegi doonin. Marka walaalayaal, aan ogaano xaaraamta oo la quutaahi inay leedahay raad xun inuu ka dhasho. Hadday bulshada tahay, raad xun buu ku reebtaa. Hadday fardiga tahay iyo qoyskiisa, raad xun bay ku reebanaysaa xaaraamta oo la quuto. Waxaa ugu horreeya diinkaada oo daciifo, waxaa ku xiga maaragtay risiqaada oo barakada laga qaado oo wax ku deeqaya ayan jirin. Waxaa ka mid ah in ducadaada la aqbali waayo. Waxaa ka mid ah in fitan ummadda la dhex dhigo. Waxaa ka mida masaa'ib iyo balaayo in ummadda la dhex dhigo ayaa ka mid ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqan waa qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquhaa. Nabigeenu wuxuu yidhi: "Fattaquu Allaha waajmiluu fi alab." Wardadiihu Ilaahay ka baqa ee dalabka maarata quruxsada ayuu rasuulkuna yidhi. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno xalaasha inaynu quudanno, xaaraamtana aan iska ilaalino, bal mutashaabiha inaan iska ilaalinno aanu ku dadaalno, si Allah subxaanahu wa tacaala camalkeennana oo u rafciyo, naloo aqbalo, ducadeennana Ilaahay oo u aqbalo weeyaan. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين.
Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waaqim asalaa.